Ma ogtahay in mararka qaar aamusnaantu ay ka awood badan tahay hadalka? Dadka intiisa badan qofka aamusan waxay u maleeyaan qof daciif ah. Dadka xigmada badan waxay dhahaan aamusnaantu waa hub aad u xoog badan. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa, saaxiib, ilaa iyo dhowr qodob oo ku saabsan awoodda ay leedahay aamusnaanta. Intaan kula wadaagin, waxaa kaa codsanaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale aad ka mid noqoto saaxiibada igu xiran. Waa mahadsan tahay. Aamusnaantu waxay kaa ilaalisaa qaladaad badan. Marka qofka uu hadal badan yahay, mararka qaar wuxuu ku dhacaa qaladaad badan. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo erayo uu marka dambe uu ka qoomeeyo ama uu ka shalaayo. Laakiin qofka aamusan inta uusan hadlin wuu ka fikiraa. Aamusnaantu waxay kaa dhigaysaa qof wax badan fahma. Qofka hadalka badan ma awoodo inuu wax fahmo, wuxuu rabaa mar walba inuu asiga hadlo. Aamusnaantu waxay ku siinaysaa xasilooni. Mararka qaar marka ay jirto dood iyo buuq, waxaa laga yaabaa markaad aamusto inaad dareento xasilooni. Buuqa iyo dooda markay jirto, waxaa laga yaabaa haddaad hadal badan aad ku hadasho in xanaaq uu ku qaado ama xamaasad ay ku qaado oo aadan aqoonin waxaad dhahdo. Aamusnaantu waxay kaa caawinaysaa inaad fikir dheer aad fikirto oo aad ka fikirto waxyaabaha aad ku hadlaysid iyo sidoo kale waxyaabaha aad dhehaysid, adigoo ka fiirsanayo kelmad kasta oo afkaaga ka soo baxayso. Aamusnaantu waa awood qarsoon. Dadka qaar waxay u maleeyaan in awoodda ay tahay hadal badan ama in la qayliyo, laakiin awoodda dhabta ah waa aamusnaanta. Waxaan rajaynaa inaa mawduucan aad wax un ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.